Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 13-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada aan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: inkastoo wadahadal iyo wadaxaajoodku hadda gaaray meel fiican dowladda Maraykanka iyo Iiraan, haddana dowladda Iiraan waxay soo saartay qorshe ay ku maamulayso hanaanka isticmaalka biyaha Hormus, kaasi oo la tilmaamay in malafkaasi uu gacanta ku hayo guddiga amniga qaranka. Ibraahim Casiisi oo ah ninka ugu sarreeya golaha amniga ee baarlamanka ayaa ku dhawaaqay tallaabadaasi inay tahay mid haba yaraatee aan laga laaban doonin oo taabanaysa, baa layidhi, amniga qaranka waddankaasi Iiraan. Haddii Maraykanku uu doonayo xasilooni buuxa iyo nabadgelyo, marka ugu horeysa waa in uu qaado fulinta tallaabooyinkaasi dowladda Iiraan ay meel marinayaan. Baarlamanka waddanka Iiraan ayaa soo saaray saddex qad oo la calaamadeeyay, taasi oo haddii lagu soo xadgudbo ay guud ahaanba ka baxayaan heshiiska lagu wado maalinta beriya in lagu saxiixo magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland. Waxaanay u arkaan tallaabooyinkan inay yihiin kuwo taabanaya xulufadooda gobolka, amniga qaranka iyo weliba jiritaanka waddanka Iiraan. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi miiska la soo saaray iyo weliba waxyaabaha hadda la shaacinayo? Maxaa ka jira dowladda Imaaraadka Carabta inay siisay lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waddanka Iiraan, taas oo iminka ay si weyn u hadalhayaan warbaahinta waddankaasi iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe? Hase ahaatee dowladda Imaaraadka ayaa soo saartay warbixin arrintaasi ay uga jawaabayso. Haddaba maxay sheegtay? Si gaar ayaan u eegi doonaa. Dowladda waddanka Iiraan ayaa gashay heegan xoog leh, iyadoo ciidamo aada u fara badanna dulgeysay xarumaha nuclearka ee waddankaasi ee gaarka indhaha loogu hayay. Ma waxaa jira fariimo soo baxaya oo ku aadan suurtagalnimada weerar cusub oo lagu qaadi karaya nuclearka Iiraan? Muxuu yahay isbeddelka ka muuqanaya dowladda Iiraan ee diyaargarowga ku aadan arrimahaasi nuclearka? Warbaahinta Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay hayaan xog muujinaysa dowladda Iiraan inay gasho heegan xoog leh oo ku saabsan arrimaheeda nuclearka. Dhammaan waxaa la joojiyey wadooyinkii soo galaya iyo kuwa ka baxayay iyo agagaarka goobaha muhiimka ah ee nuclearka waddanka Iiraan. Suurtagalnimada weeraro cusub oo ay la kulmi karaysa dowladdaasi Iiraan iyo weliba isbeddelka dhinaca siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe kasoo fool leh. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Washington weli ay ka gows haysato arrimahaasi uraniumka, islamarkaana ay doonaysa isbeddel in lagu sameeyo arrimahaasi nuclearka oo waddankaasi laga saaro. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay si deg dega u xirtay oo ay u go'doomisay keydka uraniumka aadka loo sifeeyey, iyadoo la xiray, baa layidhi, marinadii laga geli lahaa iyo kuwii laga soo bixi lahaa goobaha kaydka uraniumka ay yaalaan. Sida uu goordhow baahiye telefishinka Maraykanka ah ee CNN oo soo xiganaya ila sirdoon oo Maraykan ayaa sheegaya in Iiraan ay burburisay qaar ka mid a taanaladii galayay goobaha kaydka, islamarkaana ay aastay miinooyin, taasi oo adkeynaysa, baa layidhi, in la gaaro ku dhowaad nus tan oo ay uranium ah, kaasi oo la sifeeyey muddo dheer. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in aan dib u helista waxyaabahaasi ay hadda u baahan tahay qodis ballaaran iyo weliba howlgal adag oo miina saaris ah, taasi oo Tahraan ay siin karta, baa layidhi, waqti dheeraada haddii wadahadalladu cusub la bilaabo in si gaar ah loo furo wadaxaajoodka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa haddii heshiis laga gaaro Washington iyo Tahraan qodobada ay isku haystaan, ay u badan tahay in xilligii la doono wadahadallada farsamada dheeraadka ah ee ku saabsan mowqifka barnaamijka nuclearka ay imaan karaan. Dhinaca kale, telefishinka CBS News ee wadanka Maraykanka ayaa sheegay in militariga Maraykanku uu diyaariyo, baa layidhi, qorshayaal lagu sugayo ama lagu maamulayo walxaha nuclearka ee Iiraan haddii heshiisa la gaaro. Qorshahan ayaa waxaa wada diyaaristiisa dowladda Washington, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo wasaaradda tamarta ee Maraykanka, iyadoo kooxo qaasa loo diyaariyay in ay aqoonsadaan goobaha uraniumka lagu kaydiya ee wadankaasi Maraykanka. Heshiiska Maraykanka ayaa xusay, baa layidhi, in qorshahan aysan ka dhignayn in weerar military loo go'aamiyey, balse ay yihiin qorshayaal ciidan oo caadi ah. Sidoo kale shabakada Bloomberg oo soo xigatay qiimeyn sirdoon ayaa sheegaysa in Iiraan ay aada hadda u diyaarinayso kaydadkeeda.
Hubka iyo weliba gantaalaha, iyadoo haatan la joogo waqti kama dambaysa. Dhinaca kale, baarlamanka wadanka Iiraan ayaa maanta soo saaray saddex qad oo cas oo lama taabtaana, taasi oo taaban karaysa arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo heshiisyada waaweyn ee hadda soconaya sidii loo fuliyo. Haddiise tallaabooyinkan laga soo xadgudbo, waxay ka dhigan tahay Iiraan inay mar kale si caadiya u shaacin doonto dagaalka in dib loogu laabanayo. Ka hor saxiixa heshiiska suuragalka ah oo dhex mari kara Iiraan iyo dowladda Maraykanka, baarlamanka wadankaasi ee Tahraan ayaa shaaciyay saddex qodob oo loo arkay inay yihiin qad cas oo aan laga gudbi karin. Xubin ka tirsan Baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in qodobka koowaad uu yahay heshiiska ku saabsan ee ka hor imaanaya sharciga istaraatiijiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka Iiraan iyo danaha qarannimada. Qodobka labaad ayaa ka degaya haddii is-afgarad kasta la u bedelo heshiis amni ah, mucaaradada ay mudaharaadyo ama mucaahado caxdi ah ay noqonayaan baa layidhi inay qasab loogu gudbayo baarlamanka si uu ansixiyo, haddii kale ay noqonayaan kuwa waxba kama jiraan ah. Qodobka saddexaadna waa in uu cadaynayaa baa layidhi in baarlamanka uu dib u eegi doono keliya heshiiska rasmiga ah, balse uu si taxadar leh u dhuuxi doono xitaa heshiisyada is-afgaradka ah ee Maraykanka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku iyo Iiraan ay hadda qorsheynayaan inay isbedello waaweyn ka soo socdaan dhinaca nabadda. Sidoo kale, dowladda Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday in marinka istaraatiijiga ee Hormus uu noqon doono mid si gaara loo calaamadeeyey oo dowladda Maraykanku ay si gaara indhaha ugu hayn doonaan. Haddiise Hormus la isku dayo in la taabto, Iiraan waxay ka dhigan tahay in ay ka tanaasushay qayb ka mid a madax banaanideeda. Hase haatee, sarkaal sare oo waaxda amniga qaranka ka tirsan ayaa tilmaamaya in wixii hadda ka dambeeyaba la soo saaray habraacyo marinkaasi dowladda Iiraan ay ku maamulayso oo Iiraan ay u calaamadayso Hormus inay tahay goob ka mid a dhulkeeda, qaybna ay ka tahay madax banaanida qaranka. Mas-uul sare oo Iiraaniya ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid a faahfaahinta qorshaha cusub ee dalkaasi uu diyaariyey marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus uu yahay mid aad indhaha loogu hayo. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamanka wadankaasi, Ibraahim Casiisi, ayaa sheegay in qorshahaasi uu yahay baa layidhi hindise joogto ah oo la mid ah tallaabada taariikhiga ahayd ee qarniyada soo taxnayd ee la xiriirtay qaramaynta shidaalka ee wadanka Iiraan. Casiisi waxa uu sidoo kale sheegay in hindisaha sharciga ah ay diyaariyeen xubnaha baarlamanka uu yahay mid dhammaystiran oo ka kooban dhammaan qodobada la xiriira habaynta iyo weliba maamulka isu socodka maraakiibta ee Hormus. Wuxuu intaasi ku daray qorshaha lagu sugayo amniga in lagu horumarinayo Gacanka Faaris iyo weliba Marinka Hormuz, waana hindise joogta oo la mid ah qaramayntii shidaalka ee wadankaasi, marinkaasina hadda la qarameeyo oo wadanka Iiraan ay leeyihiin. Hadalkan waxa uu muujinayaa in Iiraan ay doonayso inay door ku yeelato maamulitaanka iyo amniga marinbiyoodka Hormus, taasoo loo arka baa layidhi mid muhiim u ah jiritaanka wadankaasi, sida mas-uuliyiinta dowladdu ay ku dhawaaqeenba. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa 24kii saac ee ina soo dhaafay waxaa soo baxaya inay dhaqaalo badan siiyeen wadanka Iiraan oo ay si weyn isku haysteen. Laakiin wakaaladda wararka WAM ee dowladdaasi ay leedahay ayaa ku dhawaaqaysa hadda in aanu warkaasi sal iyo raad lahayn. Haddii tani ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay lacagahaasi in la bixiyey oo dowladda Iiraan ay u qaadanayso si madax furasho ah, iyadoo wadamada Carabtu ay hadda raadinayaan hanaan ay ku badbaadaan haddii dagaalku uu bilaaban lahaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u beenisay wararka sheegaya lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka inay u wareejisay ama ay u gudbisay wadanka Iiraan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Imaaraadka ayaa lagu sheegay in wararka lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ee ku saabsan wareejinta lacagahaasi ay yihiin eedayn aan sal iyo raad lahayn. Wasaaraddu waxay sheegtay: "Waxaan si buuxda u beeninaynaa wararka sheegaya in lacag lagu wareejiyey Imaaraadka loona gudbiyey Iiraan, taasi oo ay jirta baa layidhi sheegasho gaaraysa 3 bilyan oo dollar. Arrintaasi waxba kama jiraan." Dhinaca kale, wasaaraddu waxay ugu baaqday warbaahinta in ay ka taxadiraan faafinta wararka aan la hubin, ayna xogtan ka qaataan ilo rasmi ah.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kuwaasi oo la doonaya in lagu soo afjaro xiisadda iyo weliba xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wararka la xiriira wadahadalladan ayaa noqonaya kuwa hadda gaaraya meel aada muhiim u ah oo ku saabsan gobolkaasi Bariga Dhexe iyo weliba colaadii muddada ka taagnayd inay soo gabagaboobi karto. Wadanka Bakistan oo ah garwadeenka saxda ah ee wadaxaajoodka la doonayo in lagu gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan ayaa ku dhawaaqay goobta iyo madasha heshiiska lagu saxiixi doono, taasoo ka dhigan dowladda Bakistan inay ku artay guul istaraatiiji oo dhinaca diblomaasiyadda oo diiwaanka wadankaasi lagu dari doono. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Maxamed Isxaaq Daar oo ku sugan magaalada Geneva ayaa u muuqanaya in uu hadda qaadanayo door togan oo wax ku ool ah oo la doonayaba colaadaasi in meesha looga saaro. Bakistan ayaa shaacisay inay martigelin doonto hanaanka saxiixa heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, iyadoo lagu wado in la isticmaalo, baa layidhi, saxiixa elektroniga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaarinayo saxiixa heshiiska, islamarkaana uu marka uu dhammaado, isagoo tilmaamay in heshiiska uu aada ugu dhow yahay in la dhammaystiro 24 saac gudahood. Sida uu hadalka uu sheegay, "Waxaan ku dhownahay heshiis nabadeed sidii aan weligeen aan u ahayn kuwa u taagan nabadda, waxaana suuragala in la dhammeeyo 24 saac gudahood," ayuu u sheegay warbaahinta. Wararka ay faafisa wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa sheegaya in isbedelka dal iyo weliba labada dal ay gaareen, baa layidhi, heer uu ku dhow yahay is-afgarad hordhaca oo lagu fududeynayo heshiis rasmi ah. Qodobada ugu weyn waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo Iiraan inaysan heli doonin hub nuclear ah, in cunaqabataynta Maraykanka la fududeeyo si tartiib tartiib ah, iyo weliba in dib loo furo Marinka Hormuz iyo hoosu dhac in hoos loo dhigo xiisada muddada soo taxnayd. Warbixinno kale ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu hakiyey weerarkii corka uu qorshaysnaa inuu ku qaado gudaha wadanka Iiraan kadib markii wadahadalladu ay noqdeen kuwa micno leh. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa qorsheynaya waa Maraykanka DJ Vance inay u safraan saacadaha ina soo aadan wadanka Switzerland.